War murtiyeed madasha bini'aadanimada Soomaaliya, Muqdisho, 10-ka Nofembar sanadka 2021, iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada iyo wakiilada bulshada rayidka ah, kuwa gaarka loo leeyahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiray magaalada Muqdisho. Waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimo ee xilligan ka jira Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan noqotay in wadajir looga hortago macluul daran oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa hoggaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku dhawaaqay in arrintan ay tahay musiibo qaran. Waxaan taageero buuxda siinaynaa sidii dhibaatada loo dhimi lahaa loogana hortegi lahaa in xaaladda ay ka sii darto. Waxaan rumaysannahay horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya laga sameeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo khatarta abaarta ay ku yeelan karto guulihii horey loo gaaray. Waxaa cad saamaynta ay abaarta ku yeelatay haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah. Waxaa qasab ah inaan mudnaan gaara siino xaaladaha bini'aadanimo, iyadoo aan aqoonsannahay baahida degdega ah ee loo qabo in la sameeyo wixii aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Mas-uuliyadda arrintan waxay qusaysaa dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka, hogaamiyaasha, culimada, bulshada rayidka ah, ganacsiga gaarka ah, warbaahinta, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo waddamada jaarka ah. Waxaan casharo ka qaadanaynaa macluushii baaneed ee 2011, 2012 iyo 2017. Waxaana go'aansannay inaan qaadno tallaabo kasta oo laga maarmaan ah si aan uga fogaanno qaladaadkii markaas la sameeyey iyo inaan horumarinno wax ka qabashada wadajirka ah. Colaadda iyo abaaro ayaa meelo badan oo dalka ka mid a u horseeday cunto yari, daaqa iyo biyaha oo gabaabsi noqda. Inta badan dhuldaaqsimeedkii ayay abaartu saamaysay, taasoo sababtay dhimasho iyo barakac xoole iyo deegaan. Iyada oo qayb ka ah baaq wadareed oo ficil ah, dhowr tallaabo oo la taaban karo waa in la tixgeliyaa oo isla markiiba la hirgeliyaa: fududaynta gaarsiinta gargaarka oo ay ku jiraan soo dejinta iyo dhoofinta sahayada gargaarka iyo saadka muhiimka ah, iyo sidoo kale xawaaladaha, joojinta kumeelgaarka ah ee shuruucda cusub ee xafiisyada heer federaal ee bixiyayaasha gargaarka, ilaalinta amniga, kordhinta taageerada saadka ee helitaanka iyo dayactirka kaabayaasha muhiimka ah. Waa in la qaadaa tallaabooyin dheeri ah oo wax ka qabasho leh haddii ay suurtagal tahay barnaamijyada iyo mashaariicda jira ee looga faa'iidaysanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, abuurista iyo wadaagista xogta saxda ah iyo xogta si loo taageero jawaabta koror lixaad leh oo ku yimid tabarucaad maaliyadeed oo shakhsi ah, shirkadeed, UN, saaxiibada caalamiga ah, qurbajoogta, ka qaybgalka macnaha leh oo wax ku ool ah iyo qaabdhismeedka isuduwidda ee la aasaasay. Waxaan carabka ku adkaynaynaa gaar ahaan doorka NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa qaranka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee bixinta gargaarka nafbadbaadinta iyo taageerada habnololeedka ee dadka u baahan, mas-uuliyadda ka saaran warbaahinta madaxa bannaan oo ah ilaaliyo firfircoon iyo soo gudbinta wararka joogtada ee daahfurnaanta leh ee ku aadan abaaraha iyo sida ay uga jawaabayso beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba. Baaqa ficilka ah waxaa loogu talagalay in lagu abuuro jawi suurtogelinaya in si badbaado leh oo deg deg ah loo gaarsiiyo gargaarka muhiimka ah oo ay ku jiraan qaadista isbaarooyinka, iswaafajinta qaabdhismeedka sharciga iyo xeerarka ku habboon, soo dejinta aan carqaladeyn gargaarka. Dowladda Soomaaliya waxay kor u qaadi doontaa wax kasta oo wax ku oola jawiga wada howlgalayaasha iyo daneeyayaasha si ay u sahlanaato wax walba. Waxaana caddaynaynaa inaan loo dulqaadanin leexinta kaalmada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan tallaabo adag ka qaadi doonno cid kasta oo ku kacda faldembiyeedkaas. Tallaabadan oo kale waxay dabooli doontaa dhammaan noocyada leexinta iyo wax isdabamarinta jawaabta oo ay ku jiraan faa'iidadoonka gaarka ah. Ugu dambayntii, waxaynu ku heshiinay inaan ku dadaalno doonista taageero dheeraad ah oo maalgelinta muddada dheer ah si loo dhiso u adkaysiga jahwareerka cimilada iyo in la jebiyo meertada xasaradaha soo noqnoqda ee sababa dhibaatada aad u badan ee wiiqaya geeddi-socodka dowlad dhisidda.